Xisbiga Kulmiye ayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay tallaabo degdeg ah ka qaado culimada masaajidada khudbada ka gasha oo uu sheegay inay qaar ka mid ah faafinayaan fikirro diinta Islaamka ka soo horjeeda. Sheekh Saleebaan, xogayaha abaabulaha xisbiga Kulmiye, ayaa sida tan sheegay: Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa inay dib u eegis ku sameyso dadka khudbadaha masaajidada ka jeedinaya si loo ogaado dadka masaajidka ku dhex faafinaya fikradda diinta Islaamka ka soo horjeeda gudaha Somaliland. Dadka ama culimada aan saxda ahayn waxaa la ogaadaa xilliga ay dalka meelo ka mid ah nabadgelyo darro ka dhacdo. Sidaa darteed culimada saxda ahna waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada iyo xasiloonida ay qaataan sida ay ummadda ugu wacyigeliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida muhiimadda ay leedahay in dowladda la wadaagaan fikirrada khaldan ee ku dhex faafaya dalka. Arrinta Laascaanood way dhammaanaysaa, dad badan ayaa uga faa'iideysan dana gaar ah oo fashilmi doona, waxaana laga rabaa waana laba qaybood: mid muwaadinimadaan eegayn iyo mid mucaarid oo ka faa'iideysanaya oo dalka soo geli kari weyday oo fikiradooda argagixisada uga faa'iideysanaya nabadgelyo darrada xasiloonida. Waa Nawaal Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Carab TV, magaalada Hargeysa.